Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo Mobile Money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaasheena qiimaha leh, kusoo dhawaada Brit Somali TV iyo wararka u dambeeya dalka Maraykanka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah wariyaheena weyn Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay xiri doonaan gebi ahaanba marinka Hormuus kadib burburkii iyaga iyo Iiraan u dhexeeyey, iyo Iiraan oo sheegtay iyaduna inay si adag uga jawaabi doonto haddii Maraykanku uu arrinkaasi ku dhaqaaqo. Waxaan kaloo aan isla fiirin doonaa wadahadal la sheegayo inuu u furmi doono wadamada Lubnaan iyo Israa'iil, iyo Netanyahu oo si lama filaan ah uga soo muuqday koonfurta dalka Lubnaan. Waxaan kaloo isla fiirin doonaa wararka u dambeeya dalka Maraykanka, iyadoo la sheegayo in xanuunka dhaqaalaha dalka Maraykanka ee ka yimid dhibaatooyinka dagaalka Iiraan in uu saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba dalka Maraykanka iyo beeraleyda dalka Maraykanka oo iyaguna afka furtay. Waxaan kaloo isla fiirin doonaa madaxa hay'adda DHS oo sheegay in Soomaalida ay mar kale gacan birla ku qaban doonaan. Qodobadaas iyo kuwo kaleba halkan idinkugu haynaa. Waa 13-ka bisha Abriil 2026-ka. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV. Waa tahay daawadayaal, iminkana qodobadaas oo faahfaahsan ila soo dhaweeya waryaheena weyn Sahra Cabdi Axmed. Saare, soo dhawow.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya waktigaaga ee Hollywood. Ma aragtay, sidaas aad sheegtayba, xaalado fara badan ayaa soo baxaya tan iyo markii uu ay burbureen wadaxaajoodiyadii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ka socday dalkaasi Bakistan. Madaxweynaha dalka Maraykanka saacadba saacad ayuu soo dhigayaa, hanjabaadihii ayuu dib u bilaabay ee ka dhanka ahaa Iiraan. Wararkii ugu dambeeyena waxa ay sheegayaan in Donald Trump uu sheegay in uu beegsan doono maraakiibta gelaya dekedaha dalkaasi Iiraan ama ka baxayaba, ama cid kastoo xataa xiriir iyo cilaaqaad la yeelato waddankaasi Iiraan. Horey markii wadaxaajoedyadu ay burbureen, waxa uu usoo dhigay in marinka Hormus ay beegsan doonaan oo ay blockage ku samayn doonaan, wax la yiraahdo oo ah in ay xiraanba oo cid gasho iyo cid ka baxda la waayo. Balse hadda waxa uu leeyahay dekedaha Iiraan shixnadaha gelaya ayaan maaragtay beegsanaynaa iyo kuwa kasoo baxaya. Taasi waxa ay ka dhigan tahay marka cid kasta oo rabta inay cilaaqaad la yeelato ganacsi ama xiriir dhinaca Iiraan in Maraykanku uu target u yahay oo ay beegsan karaan, ayadoo la wada og yahay in maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay Bariga Dhexe ku sugan yihiin, sidaas ay isu uga fogeen marinka Hormuz. Marka waa cabsi horleh oo soo korortay iyo dabcan colaadii wax kaloo lagu sii daray oo deegaanka ka jirta.
Sahar, waa mahadsan tahay. Iiraan waxay sheegtay in ay si adag uga jawaabi doonto haddii Maraykanku arrinkaasi ku dhaqaaqo. Maxaad is leedahay saameynta ay arrinkaasi ka iman karo?
Saameyn xoogan ayay yeelan kartaa oo xagga markay noqoto maraakiibtii saaxiibtinimada amaba sida fudud ay Iiraan kusii daynaysay oo wadamada ay u aragtay in wax dhibaato uusan kala dhexin, hadda in ayaga la beegsan doono. Waxaa kaleeto oo ay saameyn doontaa si guud shidaalkii awalba hawada aaday oo qaaliga noqday inuu kasii daro, oo waayo xataa intii yareedoo hadda kasoo bixi karta halkaasi ma jiri doonto. Waxaa kaleeto ay saameyn yeelan kartaa in maraakiib dalalkooda aysan qayb ka ahayn khilaafaadkan in lagu gubi karo, maaragtay, oo dalal kaleeta ka imaanayo ama lagu waxyeeleyn karo. Waxay keeni kartaa Iiraan laftirkeeda in culeys fara badan uu soo food saari karo. Wadamo fara badan oo lagu xamanaya Iiraan oo sida China iyo Ruushka ay ka mid yihiin in maaragtay arrintan ay gaari karto ayaga laftirkooda. Marka waa fallaartii cirka loo tuuro cid walba filo waaye. Waa xaalad maaragtay kusii daraysa kolleyba xiisadii Bariga Dhexe qayb kaleeto oo khilaafka xooggiisa ah.
Een, Markay noqoto dhanka wadahadallada, waxaan la soconnaa in la istaajiyey muddo 2 toddobaada, hadda dhowr beri ayaa ka haray dabcan. Laakiin hadallada Trump ka soo yeeray waxaad moodaa inay isburinayaan, oo dhanna uu leeyahay Iiraan wadahadaladii iyada ayaa, ma aragtay, qodobadii jabisay ama aan ogolayn waxyaabihii annagu aan rabnay inay hirgeliyaan. Trumpna waxa uu sheegayaa dhanka kaleeto in Iiraan laga takhalusay oo aysan wax aysan haysanin ay ku gorgortamaan. Haddana dhanka kale waxa uu leeyahay waxaa laga yaabaa in ay Iiraan miiska kusoo noqoto. Say isu qabanaysaa arrimahaas?
Way adag tahay horta markii si loo fiiriyo waxyaabaha lagu kala hadlaya dhinacyada, oo waxaad og tahay in Iiraan ay ku dhegan tahay in naaxinta barnaamijkeeda nuclearka aysan ka tanaasulin, in haddii wadaxaajoodka dhab uusan noqonin oo meel dhexe aan la isugu imaan marinbiyoodka Hormuz aysan furaynin, halka Maraykanku uu leeyahay may ee macdanta uraniumka eed naaxinaysaan xagga dhiga, maaragtay, marinbiyoodka Hormuz shuruud la-aan fura. Waxyaabahaasoo dhan oo Iiraanna waxay ku dagaalamaysay hadda ay yihiin ayaa miiska saaran. Dhinac walba wuxuu u muuqdaa in uu aragtida waxa uu rabo uusan ka tanaasuleynin, taasi oo saameyn ku reebeysa xataa in wadaxaajoedyadu ay sii socon karaan. Inkastoo dowladda Bakistan, Isxaaq Daar oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, uu ka muujiyey wadaxaajoedyada dhinacyadu in ay sii socon karaan, la wada hadli doono, uu rajeynayo in miiska wadahadalka wadamadan ay isugu soo noqdaan lana amba qaado heshiis rasmiya in la gaaro, haddana weli waa arrin aan la filan karin oo maaragtay caqabadda hadda soo wajahda ay suuragal tahay inay sii shiiqiso. Dabcan waxaana suuragala inay bilaaban karaan istuuriyeentii dhinacyada. Ilaa iyo haatan ma jirto wax oo gantaallo ah oo lagu riday dhinaca Iiraan ama laga soo riday tan iyo intii xabajoojinta labada isbuuca lagu dhawaaqay. Wafuudi maanta unbay ku kala noqdeen labada dhinac oo Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, iyo sidoo kaleeto dhinaca Iiraan oo ay ka socdeen wasiirka arrimaha dibadda iyo speakerka baarlamaanka waddankaasi. Marka wixii hadda ka dambeeyo unbaa laga cabsi qabaa in xaaladdu ay faraha kasii bixi karto oo dhinacyadu ay dhinac walbaba miisaami doonaan waxa ay la tahay inay sameeyaan. Laakiinse somehow markii dhinac laga fiiriyo, waxay u muuqataa in maaragtay hanjabaadda madaxweyne Donald Trump iyo aamusnaanta Iiraan ay wax badani ku hoos jiraan, oo dadku ay ka muujinayaan shaki in wax walba ay imaan karaan.
Saara, waxaan la soconnaa in cilaaqaadka Midowda Yurub iyo Maraykanku inuu meel xun marayey, ay ka biyo diideen inay ka qayb qaataan dagaalkan. Trump waxa uu dhowaan sheegay in laga yaabo inuu caawimaad ka helo isla wadamadaasi Yurub. Maxaa isbedela ayaad leedahay? Maxaase ka jira wararkaas?
Waxaa jirta in muddaba saan ognahay Midowda Yurub iyo isbahaysiga NATO ay dhammaantoodba ka cagajiidayeen, iyo xataa dalalka gaar ahaan haddaa xabad xabad xataa usoo qaadno, Switzerland ayaa hadashay, UK ayaa hadashay, Italia ayaa hadashay, Sweden ayaa hadashay, Norway ayaa hadashay. Intaasoo wadan walba waxa uu lahaa ma doonayno inaan ku dhex dhacno colaad annaga aanan abuuranin ama aanan macnaha shaqo ku lahayn oo ka soconayso wadamo kaleta inaan u tallowno. Waxyaabaha ugu badan wadaxaajoodyaday soo dhaweynayeen dalalkan qaarkood. Waxaa jirta NATO inuu Trump marar badan ka doonay isbahaysigaas, uu yiraahday kuma sii jireyno, dhaqaale dambe ma siinayno, Maraykanku qaybka ma sii ahaanayo haddii aysan dagaalka hadda socda ka qaybgelinna, dagaalka markuu dhammaado looma baahno. Laakiinse waxaasoo dhami waxay ku aamuseen markii adkeysi ay sameeyeen wadamadaasi oo ay yiraahdeen annaga nooma taalo dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, oo ay bannaanka ka istaageen. Marka weli mowqifyadoodii ayay qabaan. Trumpse maalinba maalinta ka dambeyso wuu rabaa, isagoo xataa mararka qaarkood la maqlayo inuu ku beer dulucsanayo, maaragtay, waa in aad qayb ka noqotaan furitaanka marinbiyoodka Hormuz, xoog iyo xeelad waxay ahaataba. Marka wadamadan bariga Yurub ku yaala qaybo kamida ilaa iyo NATO, waxaad moodaa inay wax badani kaga quusteen Trump waayadii ugu dambeysay, isbedelada siyaasadihiisa, hadallada dhinacyada kala gedisana isdaba jooga ah iyo xiisadaha ka taagnaa Maraykanka iyo Bariga Dhexe, oo maaragtay si indhala-aana Maraykanku aad moodo inay Israa'iil aragti ahaan ku raaceen oo dagaalka ay ku galeen gudaha dalka Maraykanka. Markaad fiirisid xubnaha Kongareeska ay ku qaybsan yihiin guddiga arrimaha dibadda ee madaxa bannaan ee Kongareeska, gaar ahaan xubnaha Dimuqraadigaba ha ugu badnaadaane, ayaa waxa ay kasoo horjeedaan Dagaalkan oo waxay leeyihiin Trump waxa uu ku riixay waddankeenii dagaal aan noo oolin anaka, oo lacag 1 trillion ku dhowaad hadeertaan ay ku baxday oo dollar oo canshuur bixiyaashii dowladda Maraykanka ah. Waxaa kaleeto oo ay leeyihiin, maaragtay, kumuusa guuleysan dagaalkan Trump. Marka waxaad moodaa Trump inuu culeys in uu heli waayo saaxiibadii NATO ee dagaalada Carabta iyo adduunyada kala qayb galay oo shalay barbar taagnaa, in uu heli waayo taageerada gudaha dalka Maraykanka, xisbiyada qaarkood inay kasoo horjeedaan, haba ugu badnaadaan ee Dimuqraadiga iyo xubnaha ku jira Kongareska ee senatarada iyo representativeka isugu jira. Marka Trump taasoo jirta waxaa ugu darmaday marinbiyoodkii Hormuz oo xiran. Marka waxaasoo dhami waxay ku dareen culeyska siyaasadeed ee asaga saaran ee hadda uu xalka u raadinayo. Welina waxay u muuqataa, maadaama Iiraan ay ka dhaga adeegtay qodobadii Trump iyo ay wadeen Maraykanku, in aysan xiisadan Trump u muuqanin inay mid ka degeyso ay tahay.
Haddaan fiirino dhanka quwadaha ay ishayaan Maraykanka, waxaa la sheegayaa in waddanka Shiinuhu uu hub siinayo, hadda uu hubaynayo dalka Iiraan. Maxaad is leedahay waa ay kasii dhimi kartaa ama dhibaatooyinka ay keeni karta arrinkaasi in uu soo afjarmo dagaalka hadda socda?
Dabcan khilaafka oo sii baaha ayay keeni kartaa, khilaafka oo dab lagu sii shido oo dhinacyadu ay helaan waxay ku dagaalami lahaayeen iyo wax lamida ayay keenaysaa. Sida la wada ogsoon yahay, Maraykanka iyo Shiinaha cadaawad dheer ayaa u dhexeysa, tartan dhaqaalaha dunida labada wadan oo ku tartamaya weeyaan. Muddaba waxaa la hadalhayay in, maaragtay, Shiinaha uu qayb ka yahay dagaalka ka dhacaya Bariga Dhexe si aan toos ahayn, iyadoo la leeyahay waxa ay siiyaan difaaca cirka Iiraan, waxa ay ka saacidaan qalabka qabashada raadarada oo, maaragtay, gantaalada qabanaya iyo wixii lamida. Way jirta awalba hadalheyntaasi, wayna jirtay shakiga laga qabo in China iyo Ruushkaba ay qayb ka yihiin xaaladda Bariga Dhexe sii xumaanaysay, gaar ahaana markii Maraykanku uu dhinaca kasoo saftay Iiraan iyo iyada oo dhankan aan iraahda dhinaca Israel uu kasoo saftay, dhinacan Iiraanna xulafadooda hadday noqoto Lebnaan iyo dhinaca Yemanba ay soo galeen. Waa la hadal hayay in Shiinuhu uu qayb ka yahay, inkastoo si rasmiya aysan u muuqanin ama aan loo arkaynin arrintaasi. Haddana siyaasiyan dad badan waxay isweydiinayaan awoodda Iiraan ee aan dhimaynin iyo awoodda Iiraan ee diyaaradaha Maraykanka kusoo ridayso iyo wixii la halmaala. Marka waa sheeko soo socotay muddaba. Haddii hadda saad u dhigaysa aan uga jawaabana, saameynta ay reebi kartana waxay keeni kartaa dagaal aan damin oo quwadihii dunida ay si hoos ugu dagaalamayaan iyo si furanba meesha. Marka cabsideeda ayay leedahay iyo dhibaatadeeda xooggan.
Saar, waxaan la soconnaa in doorashadii ka socotay waddanka Hungary waxaa jiray ninka prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha waddankaasi ka talinayay muddo 16 sano ah. Waa nin dhanka xag jirka ah. Waxaan la soconnay in Madaxweyne Trump iyo maamulkiisu ay aada u taageerayeen, in dhowaan loo diray madaxweyne ku-xigeenka JD Vance oo halkaasi tegey. Waxaa soo shacbaxday in doorashadii loogaga guuleysto oo ninka matalayay dhanka mucaaradka, Peter Magyar ninka la yiraahdo, inuu ku guuleystay, islamarkaana Victor Orban inuu uu markaasi uu doorashadii inuu ka tanaasulay oo uu ogolaaday natiijadii ka soo baxday. Bal ka waran saameynta ay ku leedahay guud ahaan siyaasadda Madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa iyo dadka xag jirka ay rabay inay isku baahiyaan dunida oo dhan?
Haddaad si u fiirisid, keliya ma ahan Yurub ama dunida inteeda kaleeto, gudaha dalka Maraykanka ayaa waxaa dareemaysaa mararka qaarkood in lasoo nacayo siyaasadda conservative-ka amaba midigta fog, oo waxaad arkaysaa hadda gobolka Texas oo kaleeto oo meelaha ugu cajiibsan oo waad og tahay oo Republican ma ogiya aysan kasoo bixinin Dimuqraadi, isla markaasina conservative dadku ay yihiin oo ay adkeed, ayaa durbaba waxaa bilaabatay in xisbiga Dimuqraadiga xubno ka mida ay kasoo baxaan markii ugu horreysay sanado badan oo taariikh ah. Marka siyaasadaha ad adag ee qallafsan ee soo galooti naceebka, Muslim naceebka, maaragtay, qaxooti naceebka iyo waxyaabahaasi ku dhisan Dadku way soo bislaanayaan. Waxaad moodaa meelaha qaarkood, marka laga reebo gobollo very conservative ah oo laiska yaqaano, laakiinse dadku waxaa u malaysaa inay soo ilbaxayaan oo isdhexgalka iyo waxyaabahaasi aada loo quweynayo, loo daneynayo. Canada ayaa kamid a meelahay ka dhacda, meelo kamid a hadda waa taasa waa Yurub. Marka aragtida oo xirxiran ama MAGA oo kaleeto dadka qabo waxay u muuqdaan in maaragtay ay saameyn ku yeelanayso aragtidooda siyaasadeed iyo dadku waxa ay ka qabaan aragti ahaan marka ay noqoto doorashooyinka. Hadda Madaxweyne Donald Trump iyo xisbiga Jamhuuriga xataa waa la hadalhayaa kuraasta haatan ay ku leeyihiin Kongareeska ee aqlabiyadda ah, talow ma kusoo noqon doonaan, maadaama durbaba la dareemayo Maraykanka intii hadda Madaxweyne Donald Trump sanad iyo wax yar unbuu joogaa, 2 bilood wax lamida, sida ay wax u socdaan maadaama la arkay iyo heerka xaaladdu isu bedeshay, kuraasti ma heli doonaan? Trump laftirkiisaa ka hadlay oo wuxuu dhahay tani waxay horseedi kartaa in maaragtay duufaano ay soo baxaan electionska soo socda oo dhici doona November ee midtermka ah in looga raayo Republicanka. Taasi hadday timaado oo kuraasta ay wada qaataan intooda badan, in aniga maaragtay layga saari karo meesha oo disaster uu dhici karo ayuu leeyahay. Si taasi looga hortago waa inaan doorashooyinka ku reynaa. Marka ayaga laftirkooda cabsi intaasi la eg way qabaan mas-uuliyiinta dhinacyada midigta fog ah, taasoo keenaysa in meelaha qaarkood dagaalada iyo loolanada ugu adag ay ka dhacayaan. Marka dee dabcan Maraykankanba sugaynaaba doorashada soo socota iyo isbeddel sidaasi si lamid ah oo meelaha qaarkood laga shanqarinayo.
Aad iyo aad, Sahro. Bilowgii wadahadalkii ama xabad joojinta Maraykanka iyo Iiraan toddobaadkii hadda lasoo dhaafay, waxaa la filayay in waddanka Libnaan inay ka mid noqoto, balse arrinkaasi ma dhicin. Waxaa soo baxday in Israa'iil ay duqeymo ku bilowday waddanka Lubnaan, burbur baaxad weyn ay ka geysatay, sidoo kale inay barakicisay dad gaaraya 1 milyan. Maxaa kala socota arrimahaas nooga sheegi kartaa?
Ku dhowaad 1 milyan ayaa barakacay saad sheegtay, tiro dhowr boqol oo qofa ayaa dhimatay. Dad fara badan ayay saameyn uu ku yeeshay burburka koonfurta. Haddaan iraahdo Lubnaanba aan soo qaato meelaha ugu daran. Sidoo kaleetana waa halka laga duqeeyey Israa'iil. Waxaa jirto in maaragtay Israa'iil ay diiday in wadaxaajoodka ay qayb ka ahayd Lubnaan. Waxaa jirta in Madaxweyne Donald Trump uu asna diiday wadaxaajoodka iyo xabajoojinta inay qayb ka tahay Lubnaan, inkastoo Bakistan ay ka hadleen, sidoo kaleetana Iiraan ay diiday arrintaasi. Dibadbaxyo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen Tahraan iyo meelo kala gedisan magaalooyinka wadankaasi Iiraan, kuwaasi oo dadku shacabka ah ay si weyn uga soo horjeedaan in la beegsado oo keli ah, maxaa la dhahay, Lebnaan, islamarkaasina ay lahaayeen walaalaheena barbar istaaga shalay, maanta a barbar istaagno. Wuxuu u muuqdaa dagaalka Bariga Dhexe inuu isku xiran yahay. Maaragtay, shalay ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in dagaalka aysan joojinayn dowladdiisa ka dhanka Iiraan ka sokow xabajoojinta iyo wadaxaajoodyadii loo joogay waqtigaasi Bakistan, inkastoo markii dambeeto haddii ay kusoo gabagaboobeen xalayto goor dambeeto in wadahadaladii ay burbureen. Marka si kastoy ahaataba, waxaa muuqanaysa oo xaqiiqo ah in Israa'iil ay tahay mindida daabkeeda cidda haysato gadaal ka taagan Maraykanka. Dad badani waxay aaminsan yihiin in Donald Trump ay ayaga maaragtay ku shidayaan dabka ay leeyihiin ha joojin colaadda, ha joojin ilaa laga takhaluso Iiraan, balse waxaa suuragala tani inay daba dheereyso dagaalka iyo saameynta uu ku reebi karo guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe.
Maxaa kala socotaa wadahadallada la sheegay inay Maraykanka ka furmi doonaan Talaadada toddobaadkan ee ku saabsan Iiraan iyo, aan iraahda, Israa'iil iyo Lebnaan? Faransiiska sidoo kale waxa uu sheegay in qasab ay tahay in waddanka Lubnaan laga qeybgeliyo xabad joojinta.
Dalal badan ayaa leh waa in xabajoojinta laga qaybgeliyaa. Sidoo kaleeto saa sheegtay, shalayta waxaa jirtay in raahda ambassadorska wadamada, danjirayaasha dalalka Lebnaan iyo sidoo kaleeto Israa'iil Ay yeesheen xiriir khadka telefoonka ah oo historic lagu macneeyey, oo markii ugu horreysay ay ku wada hadleen oo ay ka wada xaajoonayaan sidii Lebnaan, ma aragtay, xabajoojin looga hirgelin lahaa, oo markaasi dadka reer Lubnaan ee ilaa iyo haatan la aaminsan yahay qaarkood inaan weli lasoo saarin meedadkooda oo dhismayaasha hoostooda ku jira loo soo badbaadin lahaa hadday jiraan wax bad qaba ama meedadka loo soo aruurin lahaa. Marka way jirtaa arrintaasi. Haddaad iweydiiso maxaad kala socotaa, waa wax soo baxaya 24-kii saac ee ugu dambeysay, xataa inta wada hadallada ay socdeen ee dhinacyadan ay lahaayeen wada xaajoodka. Laakiinse dabcan waxaa ka dambeysay hadalka digniinta ee uu soo saaray Netanyahu goor dambe oo shalayta ah, oo uu leeyahay Iiraan iyo xulifadeedaba marnaba heshiis lama qaadanayno, dagaalkana waa sii wadaynaa annaga. Marka lama ogo taasi siday u saameyn karto, lamana ogo dabcan inay hirgeli karto wadaxaajoodyadan inay ambaqaadaan oo ay macno sameeyaan.
Aad iyo aad, annaguna wixii soo kordho aan idinla soo socodsiin doonaa. Waxaan la soconaa, Sahro, in dagaalkan hadda socda inuu saameeyo dunida oo dhan, gaar ahaan dalka Maraykanka, in xanuunkiisa aada looga dareemayo dhanka shidaalka, dhanka maaragtay guud ahaanba dhaqaalaha guuda dalka Maraykanka. Beeraleyda dalka Maraykanka waxay aada uga cabanayaan in dhib weyn uu soo gaaray, khaasatan markay noqoto waxyaabahan beeraha lagu bacrimiyo oo Iiraan aada uga iman jiray, iyo sidoo kale gaaska oo iyada laftirkeeda waxyaabaha cagaf cagafta iyo u isticmaali jireen inay ay aada dhibaato ugu keentay. Waxaa ka horreysay sidoo kale waxyaabaha canshuuraadka dheeriga, tariffska, oo Donald Trump uu saaray inay ahaayeen meelaha aadka u saameeyeen gobollada weliba wax soo saar kale sida gobolka Nebraska iyo Iowa. Waxayna ahaayeen dadkii iyaga horey ugu codeeyey una doortay Madaxweyne Donald Trump. Soo dhawow.
Nebraska, Iowa, California, meelo badan oo ka mida oo beeraleyda Maraykanku ay ku dhaqan yihiin, dabcan sida ay u saameysay dadyooga kaleeta si ka badan ayay u saameysay. Waxaad og tahay dalka Maraykanka beeraleyda markii la joogo dadka ugu dhaqaalaha badan, dadka ugu xooga badan, waxayna u badan yihiin, sida la sheego mararka qaarkood, dadkaasi conservativeka ayay u badan yihiin. Waxaa jirto in, maaragtay, saad adiguba xustay, shidaalka ay u isticmaalaan, hadday noqoto cagaf cagafyada, haddii ay noqoto dadka beeraleyda qaarkood guryahooda iyo beerahooda iskuma dhex yaalaan, distance baa u dhexeeya oo ay degan yihiin. Waxaa jirto in, maaragtay, wax soo saarkooda inta badan uu ku tiirsan yahay iibgeynta, wax soo saarkooda inta badan uu ku tiirsan yahay dalaga ay soo saaraan, sunta ay u isticmaalaan iyo waxyaabahaasi, waxyaabaha laga keeno banaanka. Wax kastana waxaa saameyn ku leh dhinaca shidaalka. Haatanba dunida in badan oo kamida siday uga qaylinaysa unbay dadka Maraykanka uga qaylinayaan. Waa sidaasi aad sheegtay, beeraleyduna way xoogan yihiin, iskaashatooyin ayay leeyihiin, dhaqaale xoogan ayay sameeyaan, canshuur bixiyaal xoogan ayay yihiin. Marka taasi waxay keentay in ay cabasho kasoo jeediyaan arrintaasi. Muddaba way ka hadlayeen taarifka qayb ka ahayd iyo canshuuraadka la saaray badeecooyinka soo gelaya ama ka baxaya Maraykanka. Marka waxaanoo dhan oo la isku daray ayaa saameyn ku leh dhaqaalihii Maraykanka, sicir bararkii hadday noqoto, hoos u dhici dalagyadii wax soo saarkooda hadday noqoto. Marka waa saameyn xoogan oo dhan walbaba taabanayso noloshooda. Gobolada wax soo saarkaasi lehna dabcan qeyb muhiima ayay ka yihiin siyaasadda waddanka, electionska markii la gaaro iyo cidda ay codkooda siinayaan. Marka waxyaabaha Trump hadda u yaallo oo gudaha waddanka Maraykanka culeysyada faraha badan ay ka saaran yihiin bay tani qayb ka tahay, iyadoo awalba USAID ee meesha ka baxday oo beeraleyda Maraykanku dhaqaale xoogan xoogan ay kasoo geli jirtay dalagyada ay u iibgeenayaan ama ay u qaadayaan, aan iraahdee, gobolada iyo dalalka qaaradaha kala gedisan ee Africa iyo Asia ee Maraykanku wax uu siin jiray oo dowladda Maraykanka ay ka gadan jirtay, tiyo hadda meesha ka baxday ayaa haddana hadda cunaqabateyntii dhibaatooyinkan haddana ay jiraan. Marka dabcan waxay saameyn ku yeelanaysaa dhan walba oo noloshooda ah sida haatan ay wax yihiin.
Waayahay Sahra, waa mahadsanta. Haddaan u weecanno dhanka Soomaalida, waxaan la soconnaa maamulka Trump inay aada u beegsanayaan weliba dhowaanahan Soomaalida, guud ahaan Soomaalida Minnesota, aflagaadooyin badan loo geystay, waxyaabo badan. Madaxii hore ee hay-adda DHS Bexi, waad ogeyd ICE in lagu dalbaday, dhibaatooyinkii kasoo gaaray oo dhan.
Madaxa cusub ee hadda wasaaradda amniga gudaha dalka Maraykanka, DHS, Markwayne Mullin, in uu sheegay hadal ka soo yeeray inuu leeyahay Soomaalida gacan bira ayaan ku qabanaynaa, oo maxaa kala socotaa arrimahaas, nooga sheegi kartaa?
Dabcan haa, maalmihii ugu dambeysay soo bixisay arrintaasi. Waxaa jirta tan iyo Kristi Noem, gabadhii la oran jiray ee Homeland Security-ga secretary ka ahayd shaqada markii uu madaxweyne Donald Trump uu ka eriyay bishii ina dhaaftay, waxaa jirtay hadallo soo baxayay cidda loo magacaabi doono yay noqon doontaa. Marka waxa uu noqday ninkan oo la yiraahdo Markwayne Mullin, oo isagu ah senator hore oo siyaasadda Maraykanka muddo kusoo jiray, aaminsan aragtida madaxweyne Donald Trump ee MAGA, isla markaasina midigta fog ah, muddona ma aragtay la hadal hayay oo Trumpna ay isku dhow yihiin. Marka hadda dhinaca Soomaalida si gaara waxyaabaha la hadalhaya waxaa ka mid ah inuu sheegay in ay jiri doonto baaritaano rasmi ah oo uu ku sameyn doono lacagihii lagu xaday, sida uu leeyahay, gobolka Minnesota. Maxaan ku rahdaa, dadka xirxiran oo arrintaasi u xiran, kuwa hadda uu sheego horle in la baari doono, Ilhaan Cumar arrinteeda, waxyaabo fara badan oo Soomaalida beegsi gaara inay ku tahay aad u malaynaysid ayuu ka hadlay. Marka hadda laakiinse durbaba shaqadii hay-adiisa hore kamaysa gelin, oo waxaad og tahay in Homeland Security dhaqaale la-aan ay haysato, xataa meelaha qaarkood TSA da iyo haddaad tagtid airportyada meelaha laga duula laga soo dego. Ani dhowaan ayaan kasoo noqday Afrika, Soomaaliya. Markaan soo degay airportka weyn ee Dulles International Airport, oo ah airportka ugu weyn Washington area, wuxuu ahaa cidlo dabcan oo maysa joogin TSA dii shaqayn jirtay, booliis ayaa shaqaynayay, ICE ayaa jooga meelaha qaarkood oo shaqaynayaba xataa. Taas waxay ku tusaysaa lacagihii laga xanibay iyo partial sida weli dowladda shutdown ay u tahay oo wax dhaqdhaqaaqa dowladeeda dhinacaas aysan jirin ama shaqooyinka aysan jirin. Marka sidaas la-aligeed baa xoogaa dabartay in hay-addan shaqadeeda ee durbaba qabato ama ay hore ka gasho. Laakiinse waxaa muuqanayso in markii budgetka loo qoondayo, la isku raaco, la siiyo dhaqaalahay rabaan, in sida uu yiraahday uu shaqo ka qaban doono gobolada fraudka faraha badan ay ka jirto, wax isdabamarinta iyo ay ka jirto dhaca lagu sameeyey, oo Minnesota ay ka mid tahay, si gaara Soomaalida loo soo hadal qaaday halkaasi oo waayadii ugu dambeysay xaaladaha adag ay ka taagnaayeen.
Saar, waxaan la soconnay in Soomaalida baaritaanadii hore loogu sameeyey waxba laga waayey, dadka inta badan ee waxaan ku soo baxay in qaarkood la maxkamadeeyey, qaar maxkamade ay sugayaan. Maamulka Trump inay isku dayeen dhowrkii bilowda lasoo dhaafay inay wax cusub keenaan, wax cusub ay keeni waayeen. Ma is leedahay mirihii hore unbaa laxan cusub la saaray?
Dabcan haa, si markii loo eegana waxaa jirta waxyaabo badan ay daba socdaan. Weli waxay leeyihiin dad fara badan oo dhaqaalo lunsaday ayaa gobolka joogo ama xirxiran ama dacwado ay ku socdaan oo u baahan in baaritaano lagu sii sameeyo. Hay-ado ayaa jiray leeyihiin oo dhaqaalo fara badan lagu qaatay oo ay muhiim tahay in dabagal lagu sameeyo dhaqaalihii waxay ku qaateen. ICE inkastoo Greg Bovino markii meeshii laga bedelay oo la keenay Homan ninkii ahaa kadib wax badan isbedeleen oo ciidamo fara badan oo ICE meesha laga soo qaaday, haddana aragtida ku salaysan in baaritaano qoto dheer lagu sameeyo gobolka iyo Soomaalida waa wax soo jiray ama Trump iyo tiimkiisaba muddaba ay ka hadlayeen. Inkastoo ciidamadii lasoo qaaday, ciidamo soo qaadista xataa maxaa keenay markii la dilay labadii qof ee cadaanka ahaa, wiilkii iyo gabadhii lagu dilay gobolkaasi Minnesota, ayaa waxa ay noqotay qeyla gardhoweysay oo dhibaatada ay sii badatay, mudaharaadyada ay sii bateen, gobolkii uu sii baaba'ay, madaxdii gobolkana ay codsadeen si deg deg ah in loo qaado ciidamada ICE. Taas ayaa keentay in la khafiifiyo, la bixiyo, laakiinse weli qayb ahaan baa sii joogta halkaasi.
Aad iyo aad, Sahra, waa mahadsantahay. Daawadayaashana qiimaha leh, taasi waxay ahayd Sahra Cabdi Axmed, waryaheena weyn oo markaasi nala farqeynaysa barnaamijka toddobaadkan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Barnaamijka mid lamid ah intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan u mahad celinayaa Sahra Cabdi Axmed iyo sidoo kale Cabdixafiid Maxamed Jaamac oo barnaamijka dhanka kale nooga daadihinaya. Inta aanu barnaamijka mid lamid ah toddobaadka dambe dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.